Ma cabsi baa kaa hortaagan inaad isbeddel iyo horumar samayso? Cabsidu waxay dishaa riyada. Cabsidu waxay baabi'isaa rajada. Cabsidu waxay qofka ka dhigtaa curyaan iska fadhiya. Cabsi waa waxa ka hortaagan qofka inuu gaaro yoolkiisa. Cabsida badan waxay qofka u keentaa caafimaad darro. Dad badan waxa ay samayn lahaayeen ama ay gaari lahaayeen noloshooda waxay uga joogsadeen cabsi ah amaad gaari weydaa, amaad fashilantaa, maxay dadkuus odhan doonaan, sidee dadku kuu arki doonaan. Waxaad u baahan tahay geesinimo aad ku raacdo waxa qalbigaaga iyo niyaddaada ku jira oo khayr iyo horumar kuu ah. Way garanayaan waxa aad dhab ahaantii rabta inaad noqoto ama aad samayso. Cabsida unbaa ku celinaysa. Waxaad u baahan tahay geesinimo aad go'aan ku gaarto. Waxaad u baahan tahay geesinimo aad naftaada kaga adkaato. Waxaad u baahan tahay geesinimo aad maya ku tiraahda wixii aadan rabin ama dan kuugu jirin. Jooji cabsida. Noloshu waa safar gaaban, laakiin waa safar qurux badan. Adiga keliya ayaana ka mas'uul ah inaad tayaysa ama aad tala xumaato oo tub qaldan raacdo. Ha ka cabsan mustaqbalka, ha ka baqin fashil ama diidmo, ha ka cabsan waxa dadku ku odhanayaan ama ay kuu arki doonaan. Dadku inta badan ma jecla inay runta maqlaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan in khiyaaliga iyo dhalanteedka ay ku jiraan la burburiyo. Laakiin haddii aad rabto inaad isbeddesho oo aad guulaysato, ku dhaqan hal sharci oo keliya, sharcigaasoo ah: naftaada been ha u sheegin, runtana ha ka cararin. Ninbaa wuxuu yidhi: "Been ma sheego, sababtoo ah qofna kama baqa aan ka ahayn Alle subxaanahu wa tacaala." Waxaad been u sheegtaa sababtoo ah cid baad ka cabsanaysaa. Xasuusnow, geesinimadu maahan inay cabsi ka maran tahay ama aadan cabsan. Geesinimadu waa inaad wajahdo wax kasta aad ka cabsanayso. Geesinimadu waa inaadan u oggolaanin cabsi inay ku joojiso. Dad kala duwan oo sariirta saaran ayaa la su'aalay: "Ma jiraan waxaad ka shallaynaysaan?" Waxay ku jawaabeen si isku mid ah: "Haa, waxaan ka qoomamaynaynaa fursadihii aynan ka faa'iidaysan, noocee nolosha runta ahaa ee qalbigeenna rabay inaanan ku noolaan, laakiin aan ka cabsannay, iyo go'aannadii aan sugnay wakhti dheer inaan qaadanno." Ha ka cabsan inaad isbeddel iyo horumar samayso. Caqabadaha ugu weyn ee guusha waa cabsida, fashilka ama guuldarrada. Geesinimadu waa awoodda aad ku wajahaysa wax kasta aad ka cabsan jirtay. Jooji cabsida dhalanteedka ah. Cabsida dhalanteedka ah.